Qof isba faqiira, qof kaleoo tuugsanaya isna oo la biyo iga waraabi oo leeyahay, anigii waa yaaban haddeeraa soo arkayba okaa.
Markaas waa haraa naftirkiisa.
Hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Wax Ilaahay u waxyooday, cir maaha, dhul maaha, insina maaha, jinna maaha.
Isheekeen waa adi.
Isku day maskaxdaada inaad ka shaqaysiiso.
Jijinta. Taleefanka.
Dabcan Mar kalean kuugu celinayaa.
Igu celi.
Waa shay socda, mararka qaar istaaga, wax lugaama leh, biniaadamkuna weliba aad bay u isticmaalaan.
Anna waa dharbaaxshay, dharbaaxshaa ku dhuftay, saldhigaana la geeyey, anaa lacag lii qaado magdhawe. Ma fahanta adi? $50 dhiibaa laa naagtan anaa madaxa waxa iga dhuftay ah ayadoo lacag siinaynin aa doodna, markaa doodnay madaxa wax iga dhuftay.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkani waa Hiiraanweyn Media. Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii Hadiyadda Hiiraanweyn ee toddobaadlaha ahaa. Dabcan shaashadaha warbaahinta Hiiraanweyn ayaa toddobaadkiiba hal mar barnaamijkani ka daalacataan, inagoo qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho hadba goobta aanu ku sugannahay kula kulanno, kusoo weydiino noocyo kala duwan oo su'aalaha, kuwaasoo isugu jira su'aalaha diiniga, maadiga, aqoonta guud iyo kaftanka loogu talagalay dhalinyarada kasoo qaybgalaysa barnaamijkan. Mar kale toddobaadku wuxuu idinkaga imanaya barnaamijku mid ka mid a wadooyinka, waxaana su'aala weydiinteennii toddobaadku ay u dhacday sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Aad baad umahadsantahay abaayo, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa dhowahay abaayo, magacayga waa Amaal Abshir Cabdi. Waa dhowahay, mahadsanid.
Amaal, sidaad u aragtaa barnaamijka inaad kasoo qayb gasho?
Walaa aad baa ugu faraxsanahay in lagu soo kordhiyo barnaamij aqooneed oo dadkii iska faa'iidaysanayaan. Waxaa laga yaabaa waxa anigu garto inaad dad aan garanayn uga faa'iideeyo, wax aan garan waayana dad garanaya inay ka faa'iidaystaan. Marka aad baa umahadsantihin, waana dhowahay.
Waaye, waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada. Toddobaadkan sheekadii kuugu qosolka iyo layaabka lahayd magaalada ku aragtay maxay ahayd?
Wallaahi wax saa iiga qosliya ma arkin, laakiin waxaa iigu la yaab badnaa yacni lacagahan la yidhi hawada lagu kala goosanay maahane, wax kale iguma la yaab badnayn. Waa kaas dadka ayagoo shiid ahaaya awal la dhahay, haddana waxbaa laydinka soo goosanayaa. Marka barnaamijkaasaa iigu yaab badnaa maahane, alxamdulilah boqolka inkastoo ay Soomaaliya oo dhan yaabba tahay. Haa, Soomaaliya oo dhanba waa wada yaab. Haye.
Sheekadii adiga kugula yaabka badneeda ku saamaysaa ee aad weligaa la kulantaa maxay ahayd?
Sheekadii iigu yaabka badnayd ee aniga i saamaysa waxay ahayd markaan arkay, wallaahi horta dee wuxuba waa wada yaabba, waxaan iga yaabinba maana arkaba. Tee kugu dambeysay hadday tidhaahdidna, waxaa iigu dambeysay maalintii aan arkay qof isba faqiira, qof kaleoo tuugsanaya isna oo la biyo iga waraabi oo leeyahay, anigii waa yaaban haddeeraa soo arkayba okaa.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax dadku ay marka hore aad u jecel yihiin, laakiin marka ay helaan kadib ay nacaan ama ay dhibsadaan.
Wallaahi waxa horta bini'aadanka oo dhan baa markay wax helaan, nimcada markay ka maqan tahay way raaraadiyaan, markay helaan laakiin way nusqaanteeday arkaan, moog tahay. Laakiin armay roobka tahay, roobka.
Roobka?
Haa.
Maxaad ku garatay?
Wallaahi kolle dadku markay marka hore way kululaadaanoo nimcadii Ilaahayow roob noo siyaadi, laakiin marka dambe waxaa laga yaabaa inay markii ku da'o roobku ay yaro dhibsadaan oo dhahaan Allah halkanuu qooyay, halkanuu markaa roobka.
Hambalyo.
Haye, mahadsanid, maku guulayste?
Haa, waad guulaysatay.
Aa, mahadsanid abaayo, aadaa u mahadsan tahay, shukran.
Waad guulaysatay kadib jawaabtaad ka bixisay su-aashii lagu weydiiyey. Sidaad u aragtaa dareenkaaga?
Wallaahi aad baa ugu faraxsanahay. TV-ga Hiiraan Weyn aad buu mahadsan yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa marar badan oo kalena inaan ku guulaysto hadiyadan iyo hadiyado kaloo badanba.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Hooyaday macaan Saaran Nur Faarax.
Aad baad mahadsantahay.
Mahadsanid adiguna, aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhowahay. Hadiidda waa ku dhowahay inaa qaato.
See u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijka?
Shiida ahay inaa hadiida qaataa u arkaa inaa qaato micnaha waa kaya.
Waayahay, waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada. Toddobaadyadii u dambeeyey maxaa kugula yaab badnaa ayaad aragtay, ama sheekadii kugula yaabka badnaa kugu dhacda maxay ahayd?
Wallaahi waxaa igula yaab badneed waxay ahayd anoo mooto saaran, maaragtay, tasniyo haddaa sheegno xanuun waano. Ma fahantahay? Anoo bajaaj wadaa xabadoo waxay dhahday, "Saaxiibow, bajaaj meeshaa rabo markaa geeyey." Waxay dhahday, "Lacag mees taliyow halkeen." Ani ayada waa isdagaalnay. Markaa isdagaalnay waxay igu dhuftay madaxa, waxay igu dhuftay. Anna waa dharbaaxshay, dharbaaxshaa ku dhuftay, saldhigaana la geeyey, anaa lacag lii qaado magdhawe. Ma fahantahay? $50 dhiibaa laa naagtan. Anaa madaxa waxa iga dhuftay ayadoo lacag siinaynin aa doodna. Markaa doodnay madaxa wax iga dhuftay. Waxa marka wax iga dhufatay saldhigaana laga dharbaaxshaa ugu shubaanay. Waa xanaaqano, madaxa ma iska mara moogtaadi, madax yara ah aniga. Madaxii igu dhufatay, dharbaaxshaa ugu shubay, waana la qabtay koos jakaboonta agtiisa eed. Saldhigaana la geeyey, lacag dhiibaa la dhahday, naagtan lacag sii.
Dhibaatadii kuugu adkeyd eed kala kulantay mooto ma taasaa?
Maya wallahi, dhibaatooyin badan waa jiraan, ma fahantaa? Laakiin aad waayahan isbuucan taasaa igula yaab badneed, waa kaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashaan doonayay inaan ku weydiiyo waxay tahay wax Ilaahay u waxyooday oo aan cirka ahayn, dhulkana ahayn, sidoo kalena insi iyo jintoona aan ahayn.
Ya?
Waa shay, waa wax Ilaahay u waxyooday, cirka maaha, dhulka maaha, insina maaha, jinna maaha. Muxuu yahay?
Wax oo Ilaahay oo waxyoodaa malaa'igta waay.
Wax Ilaahay u waxyooday, cir maaha, dhul maaha, insina maaha, jinna maaha.
Isheekeen waa adi.
Isku day maskaxdaada inaad ka shaqaysiiso. Mar kale kuugu celinayaa, waa wax Ilaahay, waa xayawaan weliba Ilaahay baa u waxyooday. Dabcan insi maaha, jin maaha, cirna maaha, dhulla maaha.
Shinida.
See ku garan?
Walaahi hadda ka horaa maqlano inuu shinnida loo waxyoodo, marka saasaa isleeyahay.
Markii hore su-aasha lagu weydiiyey maxaad maleynaysay?
Wax loo waxyoodo waxaas dhahay shinnida mar markii oo Nabi Ibraahim uu ahaa, may Nabi Daa'uud aa loo waxyoodaa oo maleyna. Hadda ka horaa wax bartay, marka saasaa u maleeyaa.
Aad waa mahadsantahay, hambalyo.
Ma guulaystay?
Dabcan haa satay. Waan kaaga mahad celinaa kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Si aad u aragtaa?
Walaahi bilaa waa ku faraxsanaa anoo meeshaan shiidaa imaaday, haddana wax ka wataa baxay. Ma fahamtay? Laakiin barfuun baa ku jiro.
Dabcan kolle nasiibkaaga tijaabisay, waanaad arki doontaa.
Wallahi waa ku mahadsantihiin Hiiraanweyn. Waxaa leeyahay maalin walba barnaamijka camal noo keena. Xoogaa waa fikiray marka shinnida inay taasoo xasuustay.
Mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Waa hagaaga daawadayaal, weli qaybaha kala duwan ee barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn ayaan bartan kaga jirnaa. Mar kale kasoo qaybgala barnaamijkeena, kasoo qaybgala ayaa inala jooga. Waad ku mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga. Ugu horreyntii kusoo dhawow Hiiraan Weyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waana ku dhawahay.
Sidaad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Waa ku faraxsanahay, waa barnaamij aad u qurux badan.
Haddii aan su-aalkadiisa ku weydiiyo, maxaad ka cabsataa?
Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala.
Sax, cabsida Ilahay waa laynagu wada leeyahay dhammaanteen. Intaas kadib waxa ugu weynaad ka cabsato waa maxay?
Aniga waxa weyn aan ka cabsano?
Maxaa kaa farxiyaa?
Aniga raalli ahaanshaha Ilaahay.
Waayahay, su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya dabcan waa su-aal diiniya, waxaana ay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shay haddii dadka oo dhan siiso naftaada u hadhayo aan kaa dhammaanayn.
Celi, hal mar ku celi.
Waxaad sheegtaa shay dadka oo dhan haddii aad siiso weli naftaada ku hadhayo aan kaa dhammaanayn.
Waa cilmiga aad baratay. Qofka cilmiga uu bartay haddii sii gudbiyo markaas waa uu haraa naftirkiisa.
Hambalyo.
Waa mahadsantahay. Inaan guulaysanayo, inaan guuldareysanayo, labadaba waa su'aal, waa moogtahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale.
Abay, waad mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waan dhawahay, abaa.
Si aad u aragtaa kasoo qaybgalkaaga barnaamijkan?
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Muddooyinkii u dambeeyey maxaa kaa yaabiyaad aragtay?
Waxyaabo badan wallaahi. Waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah imika social media oo kale. Waxaad arkaysaa dad hablihii oo kale inaanay inta badan asturnayn, inaanay maxay ahayd tooloy aanay xijaaban ka xidhanahaynin, in ay social mediaha oo kale aad ugu badan yihiin. Waxaa odhan lahaa social mediaha jooga wuu fiican yahay, wax la yimaado wuu yahay, laakiinse inta badan inta asturan imaada oo maxay tolaya waxyaabaha idinku jira ha qarinina. Social media waa la iman karaa, laakiin inta badan idinkoo asturan. Hablayo waxaad arkaysaa iska qaawan oo social media jooga, laakiin waxaan odhan lahaa hablaha idinkoo asturan imaada, kabacdi wixii aad rabtaan kusoo gudbiya, aba diin ha ahaado ama maadi aba shactar ha ahaato. Way fiicanta inaynu soo baxnaa, laakiin se inaan asturnaana inoo fiican inta badan. Saasaan odhan lahaa.
Waayahay, maxaad ka cabsataa?
Waxyaabaan ka cabsada, maskaan ka cabsadaa. Maska aadaan uga cabsadaa wallahi.
Waayahay, su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay wax korkaaga ku yaalla oo aanad gaari karin.
Waxaan leeyahay waa dhabarkayga.
Maya, dushaada ayuu ku yaalaa, mana aha waxaad gaari karto.
Mar qura ma arki karo.
Ma waad arki kartaa, mar walba waad aragtaa, laakiin ma gaari kartid.
Oo ma soo taaban karo. Okay, ma soo taaban karaa camal haddii aan is iraahdo tiigso oo kale, ma gaari karaa?
Maya, shaygan dushaadu ku yaalaa, wax Alla ku uumay weeye, weliba mana gaari kartid.
Mana gaari kartid. Wax muuqana dadku arkayaan ma yahay?
Wax mar walba aad aragto, laga yaaba inaad hadda arkayso.
Okay, waa indhahaygaan u malaynaya.
Waa waxaanad taaban karin, dushaada ku yaala, mar walbana aad aragto.
Haddana aanan taaban karin.
Mar kasta ma taaban kartid.
Laakiinse wanaan arkaa.
Waad arkaysaa.
Okay, waxa korkayga ku yaalla aanan taaban karin, anigu waxaan isleeyahay cirka waaye.
Saad ku garatay?
Waxaan ku garatay waa korkeenu joogaa, mana gaari karno, oo haddana hadda gacanta fiiqo meelan gaari kara maaho.
Markii hore maskaxdaada maxaa kusoo dhacay?
Maskaxdeeda waxaa kusoo dhacay markaad qubaysanaysa had iyo jeer dhabarkeena lama gaadho, waxyaabaynu ku qubaysanay u samaysana waaba dhabarkaagaaban isidhibo dee, marka saasaaban dhabarkayga.
Hambalyo.
Waad mahadsantahay abaay, aadaad mahadsantahay. Thanks, aadaad mahadsantahay abaay.
In yar waad guulaysatay, bal ka waran markii hore barnaamijka soo qayb gashay, imika dareenkaaga?
Wallahi markii hore waan cabsanayay, waxaan islahaa ama wax kale lagu weydiiye, cabsi cabsiyaan ka aaminsanaa, laakiin hadda aadan faraxsanahay maadaama aan ku guulaystay.
Hambalyo.
Waan mahadsantiin, aad mahadsantiin.
Walaal, waad mahadsan tahay, kusoo dhawow barnaamijka Hiiraan Weyn Media ka baxa ee hadiyadda Hiiraan Weyn.
Hiiraaweyn aad iyo aad ugu dhawaa, waa ku mahadsantahay.
Sidaad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijka?
Wallahi Hiiraaweyn aan arko horta maalintii ugu horreysay waa galabta. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Hiiraaweyn.
Dabcan barnaamijka hadiyadda Hiiraan Weyn baa la yidhaahdaa, sidaad ka dareemaysa magaciisa abaalmarino hadiyadeed buu leeyahay. Bal ka waran horta filashadaada iyo sidaad u aragto?
Wallahi waxaan rajeynaya inaan galabta hadiyad qaato, maadaama ii tahay galabtii ugu horreysay aan hadiyad arko iyo Hiiraaweyn aan kasoo muuqday beedkeeda.
Waayahay, su-aasheena toddobaadka inta aanan ku weydiinin su-aal kale aan ku weydiinayaa. Maxaa kugula yaab badnaa magaalada muddooyinkan?
Wallaahi magaalada muddooyinkan mayo, wallahi waxay ula yaabanaa ma arkin weli.
Haddii lagu dhahdo 24 saacadood madaxweynihii dalka lagaa dhigay, naftaada maxaad u qaban lahayd?
Nafteeda mase shacabka?
Naftaada.
Nafteyda shacabka waxaan u qaban lahaa kulli aan nafteeda waxba uma qabsan lahayn. Yani 24 saac maanta haddaan madaxweyne ku helo dalka, waxaan sameyn lahaa horumar u sameyn lahay, dadka maatadana waan koran kasoo dhigi lahay, ummaddana waddooyin kale u dhisi lahay. Kule in badan oo hadda madaxweyne hadda aan rajaynayn, laakiin haddaan helo in badan oo Soomaalida ka qaldan aan qaban lahay maanta.
Laakiin 24 saac waddanka waxba kama qaban kartid, naftaada inaad wax u qabato mooyaane.
24 saac oo keliya ma laysiinaa? 24 saac haddii laysiiyo, dad badan nafteeda waxaan u qaban lahay wax badan hadda maanta meesha aan ka sheegi karin, inkastoo aan sheega aan mudnayn, laakiin wax badan aan qabsan lahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aashan toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa wax socda haddana istaaga, wax lugaan aan lahayn.
Wax socda
haddana istaaga,
wax lugana aan lahayn. Maska haddaa isku dayo, maska miya?
Xayawaan maaha, waa shay. Wuu socdaa, wuu istaagaa, aad baan weliba u isticmaalnaa, wax lugaana male.
Wax lugaa ma noolana ma. Bal su-aasha isku dayo, waxa anaka isticmaalna waa jijinta taleefanka.
Dabcan Mar kalean kuugu celinayaa.
Iigu celi.
Waa shay socda, mararka qaar istaaga, wax lugaama leh, biniaadamkuna weliba aad bay u isticmaalaan.
Saacadda.
Saad ku garatay?
Waxay tiri waa wax socda oo anakan aan isticmaalno. Kulli waxaan ku fahmay saacadda kulli waa dhaqdhaqaaqay samaysaa soomaan ilaa 4 saacada waqtigay samaysaa. Marka sidaasaan ku gartay. Waxaan leeyahay kulli ama saacadta waxaan nooleen dad bini'aadamka isticmaalayo. Saacaddan rajeynaa.
Hambalyo.
Waa ku mahadsan.
Dabcan waad guulaysatay, bal ka waran dareenkaaga iyo kasoo qaybgalkaagii?
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama su-aashii lii weydiiyey aan ku guulaystay. Inkastoo aan sidaas lahayn waan ku guuleysanay, laakiin dadaal badan waxaan ugu mahad celinayaa Hiiraanweyn.
Aad waa mahadsan.
Sidoo kale baa.
Hagaaga daawadayaal, waan rajeynaya inaad ka bogoteen guud ahaan daawashada barnaamijkeeni Hadiyadda Hiiraan Weyn ee toddobaadkan. Dabcan saaxiibada shaashadaha warbaahinta ku xidhan ee Hiiraan Weyn, waan rajeynaya su'aalo badan oo maankooda iyo maskaxdooda ka guuxaysay in dabcan looga dhex faa'iideeyey muddadii uu socday barnaamijku, halka kuwo kale oo aad idinkuba garateen dabcan madaxa aad la raaricinaysaan ama jawaabtoodu ay idiin fududaatay. Dhammaan bahda Hiiraan Weyn oo isku duuban, toddobaadkan kiisa intaa ku kulmi doono barnaamijkan la mida, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.